Idin salaam saaxiibada qiimaha badan meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta. Inta badan caawa barnaamijka waxaan kula fogari doonaa dhankaasi Koonfur Hindiya. Intaan gudagelin, hadday tahay markii kugu horeysa soo booqanayso channelka, subscribe noo saar, hana ilowin inaan like saarto muuqaalkan. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Markaan waxaan update idin ka siin doonaa jilaag lagu magacaabo Ram Charan amba qaada duubista filimkiisa weli aan magac loo bixin, laakiin loogu yeero RC 15, Ram Charan filimkiisa 15aad. Saaxiibada qiimaha badan, sidaan ka warqabna, Ram Charan waxaa ka baaqday filimkiisa weynaa lagu magacaabo Triple R oo lagu balansan in la daawo jimcadan nagu soo fodla, laakiin gebi ahaanba filimkaas hadda wuu baaqday. Sidaa daraaddeed Ram Charan wuxuu rabaa in mashaariicda uu gacanta ku haysto uu gabagabeeyo duubistooda. Sidaa daraaddeed, sida hadda la xaqiijiyay, Ram Charan waxaa amba qaaday duubista filimkan, waxayna ka bilaabatay magaalada loo yaqaano Chennai. Sidaa daraaddeed hadda duubista filimkan waxay ka socotaa dhankaasiyo Chennai. Markaan fiirna filimkan, waxaa directorka ninka awoodda badan laga wada dambeeyo qof kale maane. Filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Shankar. Sidoo kale waa director inta badan laga dambeeya dhankaasi Tamil Nadu. Sidoo kale filimkan waxaa tirsho koowaad ka ah gabadh lagu magacaabo Kiara Advani, waxayna shaashada la qaybsan doontaa Ram Charan. Sidoo kale filimkan waxaa producerka ninka lagu magacaabo Dil Raju. Sidaa daraaddeed maanta warka ugu fiican aan u hayna taageerayaasha Ram Charan waxay tahay in jilaagan maanta anbaqaado duubista filimkiisa lagu magacaabo RC. Sidoo kale markuu soo gabagabeeyay filimkan, wuxuu duubis ku bilaabi doonaa mashruuciisa kale lagu magacaabo RC 16. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, ninkan maanta shaqada filimkan ayuu anbaqaaday. Ogaada, waxa u darsan jilaagan filimkiisa kale lagu magacaabo Acharya oo aabihiisa shaashada la qaybsanaya Chiranjeevi. Sidaa daraaddeed official ninkii ah Ram Charan maanta waxaa anbaqaaday filimkiisa RC 15. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, qolyaha iskale filimka lagu magacaabo Valimai maanta waxay soo saareen official statement ee ku cadeynaya in filimkan waqtiga hore loogu astay keliya la daawan doono. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Valimai waxaa hogaamiye ka ninka lagu magacaabo Ajit Kumar. Sidaa daraaddeed maanta waxaa statement official soo saareen qolyaha iskale filimkan ay ku xaqiijiyeen filimkan in waqtiga loogu talagalay la daawan doono. Sidaan ka warqabna, filimkan Valimai waxaa la daawan doonaa bisha aan kuda jirin, taariikhda markay ku asaysan tahay 13-ka Janaayo 2022 ayaa la daawan doonaa. Sida daraaddeed waqtigii filimka hor loogu astay unbaa la daawan doonaa, sida hadda shaac laga qaaday. Markaan fiirno hogaamiyaasha filimkan waa Ajit Kumar. Sidoo kale waxaa tirsho kuwadka gabar lagu magacaabo Huma Qureshi, waxaana kaloo laadir ka ah filimkan wiilka lagu magacaabo Kartikeya. Sidaa daraaddeed official filimkan Valimai waxaa la daawan doonaa 13-ka bishan Janaayo la daawan doonaa. Ogaada, filimkan waxaa lagu daawan doonaa luuqadaha ugu caansan dalka Hindi sida Tamil, Telugu, Malayalam, Hindi, dhammaan ayaa lagu daawan doonaa. Luuqadaha filimka, luuqadaha ugu caansan dalka Hindi ayaa filimkan lagu daawan doonaa. Sidaa daraaddeed meel ku qorta, filimkan Valimai waxaa la daawan doonaa 13-ka bisha aan kuda jirno ayaa la daawan doonaa. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, sidaan ka warqabnaa, filimka weynaa Triple R hadduu baaqday, gebi ahaanba waxaa hadda ka faa'iidaysan doono dad kale, maadaama hadda inta badan dhankaas waqooyi, dhankaas iyo saaxiibada qiimaha badan Koonfur Hindi ay fasaxyo kala jiraan. Sidaa daraaddeed hadda waxaa si official loo dhawaaqay filimka hogaamiyaha ka yahay ninka lagu magacaabo Rana Daggubati. Waa film lagu magacaabo 1945 ayaa la daawan doona 7da Janaayo, waa meesha u baneeyay Triple R. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, jimcadan fooda nagu soo haysa waxaa la daawan doonaa film lagu magacaabo 1945, waxaana hogaamiye ka ninka lagu magacaabo Rana Daggubati. Waxaa kaloo la xaqiijiyay saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa lagu daawan doonaa labada luuqad oo lagu kala magacaabo Telugu iyo Tamil ayaa lagu daawan doonaa. Sidaa daraaddeed ninkii Rana Daggubati ahaa filimkiisa 1945 ee lagu magacaabo waxaa la daawan doonaa jimcadan kaabiga nagu soo haysa ayaa la daawan doonaa, sida hadda ay shaaca ka qaadeen qolyaha iskale filimka, maadaama ay rabaan in fasaxyada dhankaasiyo Koonfur Hindi ka jiray ka faa'iidaystaan, maadaama filimka Triple R uu meesha baneeyay. Isla qodobada, asxaabta qiimaha badan, official barnaamijkan kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah filimkii weynaa ee Bangarraju. Isna maanta waxaa si official loo dhawaaq in la daawan doono feestada Sankranti. Haddada xasuustaa, maalmo kahor waxaa in la wadaagan in filimkan ay rabaan qolyaha iskale in la daawado feestada loo yaqaano Sankranti. Sida daraaddeed ayagana maanta statement official ay soo saareen ku xaqiijiyaan filimkan feestada loo yaqaano Sankranti in la daawan doono. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Bangarraju waxaa hogaamiyaalka ah wiil iyo aabihiisa. Waxaa hogaamiyaalka ah jilaaga lagu magacaabo Nagarjuna. Sidoo kale waxaa kula jira wiilkiisa Naga Chaitanya. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, waa official, filimka Bangarraju waxaa la daawan doonaa 14-ka Janaayo bisha aan kuda jirno. Marka laga soo tago wiil aabihiisa, sidoo kale filimkan waxaa ku jirta maamada ruwacdaag lagu magacaabo Ramya Krishna. Sidoo kale waxaa ku jirta atirishada kale ee lagu magacaabo Krithi Shetty. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, official filimka Bangarraju waxaa la daawan doonaa 14-ka Janaayo bishaan kuda jirno, sida maanta ay shaaca ka qaadeen qolyaha iskale filimka. Saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadanana aflam tiyaatarada saaran ganacsiga ee sameynaya. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa filimka hogaamiyaha ka yahay wiilka lagu magacaabo Natural Star Nani. Filimkan lagu magacaabo Shyam Singha Roy, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu gudo galay wiigiisa labaad. Sidaa daraaddeed waxaan fiiri doonaa tarsi 11 maalmood ganacsiga filimkan uu sameeyey iyo meesha uu marayo. Saaxiibada qiimaha badan, sida hadda shaaca laga qaaday, filimkan shalay oo 11 u ahayd ganacsiga uu sameeyey waa ganacsi bura. Sidoo kale wuxuu sameeyey 85% hoos u dhac ayuu sameeyey ama drop out ayuu sameeyey, sida hadda ay shaaca ka qaadeen inta badan box office-ka.
Saaxiibada qiimaha badan, filimka markaan fiirin Shyam Singha Roy 11 maalmood gudaha Hindiya uu saaran tiyaatarada, wuxuu soo xareeyay lacag gaaraysa, waa sida shaaca laga qaaday, 31.35 crore. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay keeneen lacag gaarayso 18.46 crore. Filimkan ganacsigiisa dibadda dal markaan isku darno wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 43.37 crore. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qeyb filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 24.72 crore. Sidaa daraaddeed filimkan Shyam Singha Roy natiijana hadda waa hit. Sidoo kale ogaada, filimkan marka hore waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 22 crore, taasoo ka dhigan qolyaha inta badan saaxiibada, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, qolyaha cajaladaha qeyb filimka marka inuu bilowday profit ama macaash ay u bilowday, maadaama hadda ay ka heleen lacag gaarayso 2.27 crore oo profit ayay keeneen. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan lagu magac Shyam Singha Roy ganacsigiisa halkaas ayuu marayaa. Bal markaan aan soo qaadana filimkii kala weyn ee lagu magacaabo Pushpa, hogaamiyaha ka yahay Allu Arjun. Filimkan wuxuu guda galay toddobaadkiisa saddexaad. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, tirsi gaaraya 18 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay. Markaan fiirna filimkan, saaxiibada qiimaha badan, sida hadda shaac laga qaaday, asna wuxuu sameeyey 70% hoos u dhac ayuu sameeyey sida hadda shaac laga qaaday. Filimkan 18 maalmood gudaha Hindi uu saaran yahay, saaxiibada qiimaha badan, oo ganacsigiisa guude wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso guud ahaan dalka Hindi. Filimkan wuxuu kasoo xareeyay lacag gaarayso 130 crore bar. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qeyb filimkan waxay ka heleen lacag gaarayso 83.80 crore. Markaan filimkan lacagiisii dibadda dal markaas ku darno, wuxuu ka tallaabay lacag gaarayso 298 crore, waxaana laga helay macaash gaaraya 158 crore ay ka heleen qolyaha cajaladaha qeyb filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, ogaada, asna filimkan marka hore waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 145 crore, taasoo ka dhigan filimka inuu natiijo ahaan u yahay hit. Sidoo kale ogaada, waxaa laga helay filimkan asna profit ama macaash gaaraya 12 crore oo net ayaa laga helay. Sidaa daraaddeed filimkan asna Pushpa ganacsigiisa halkaas ayuu marayaa. Labadan film ganacsida kale ay sameeyaan barnaamijyadan dambe ay ku ogaan doontaan. Qodobada kale, saaxiibada qiimaha, barnaamijkan kusoo qaadanayna waxaa kamid ah, markaan waxaan qodob gooni idinka haynaa gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Gabadhan, saaxiibada qiimaha badan, waxay bartan kaga jirtaa guulaheeda, maadaama filimkeeda Pushpa guul lixaad le ku gaaraya guud ahaan dalka Hindiya, daafaha caalamka. Saaxiibada qiimaha badan, sida hadda lasoo daawacay, Rashmika Mandanna waxay diiday in ay la shaqeyso film sameeyayaasha dhankaasi koonfur Hindiya, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, gabadhan filimkeeda Pushpa guud ahaan dalka Hindiya ay ku qabsatay. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay, saaxiibada qiimaha badan, gabadhan waxay rabtaa marka inay focus ka saarto kaliya shaqada ay ka heli doonto dhankaasiyo Bollywoodka. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Rashmika Mandanna hadda waxaa laleeyahay mashaariic kala gedisan waxa soo bandhigeen kuwa inta badan aflaamta agaasimo, waa daaragtaradii, waxayna ka codsadeen in gabadhan ay film u samayso, laakiin gabi ahaanba gabadhan codsi loo soo diiday ayay diiday, maadaama inta badan aflaamta koonfur Hindiya aysan pan Indian. Hadda kadibna waxay rabtaa qorshaheeda inay sameyso film guud ahaan dalka Hindi laga daawano, waa haddii koonfur Hindiya director uu sheekadaas la imaada. Laakiin hadda waxaa laleeyahay Bollywoodka kaliya ay rabtaa inay saldhigato. Markaan fiirno gabadhan aflaamta Bollywoodka ay gacanta ka haysata, waxa ugu caansan, saaxiibada qiimaha badan, filimka ee lasoo wado jilaaga lagu magacaabo Siddharth Malhotra, waa filimka lagu magacaabo Mission Majnu ay actress kuwaad ka tahay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waxay rabtaa sida ay xooga ku saar leed mashaariicda kala gedisan ay ka heli lahayd Bollywoodka. Hadda waxaa laleeyahay gabadhan, saaxiibada qiimaha badan, kaliya waxay rabtaa in aflaamta pan India oo dhammaan guud ahaan dalka Hindi laga daawanayo inay sameyso. Sidoo kale haddii markaas ay shirkadda Bollywoodka kaliya aflaam ay leeyihiin ay samayn karto ay sameyso, laakiin hadda kadib waxay rabtaa aflaamta goboleedka inay kasoo farxalato. Ogaada, gabadhan ku dhawaad muddada ugu dambeysay 5ta sano kaliya ay fanka Hindiya ay ka tirsan tahay. Sidaa daraaddeed waxay rabtaa inay boom ay sameyso, maadaama hadda ay cirka taagan tahay. Saaxiibada qiimaha badan, aqoonsi waali ayay ku heshay filimka Pushpa. Kaliya filimkan Pushpa Allu Arjun kuma helin dhaxal ballaaran, ayadana Rashmika Mandanna filimkan waxay ku heshay dhaxal, maadaama inta badan bandhigeeda aada loo amaanay. Sidaa daraaddeed Rashmika qorsheeda wuxuu yahay gebi ahaanba inay iska dhaafta aflaam goboleedka. Hadda kadib waxay rabtaa aflaamta pan India inay sameyso, sidoo kale inay dhankaasiyo Bollywoodka u shaqo doonato. Waxaa halkaas inooga dhan, saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeya. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Hadday tahay markii kugu horey soo boqonaysa channelka, fadlan subscribe noo saar, hana ilow inaa muuqaalka like noo saarto, aragtidaada comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, sidoo kale muuqaalkan share dhasay saaxiibo wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biran. Asxaabta inta badan muuqaalka way daawata, laakiin like nooma saar. Saaxiibada qiimaha badan, like waxay nagu dhiirigelinaysaa shaqada idin ahayn inaan hore u wadna. Sidoo kale ogaada, muuqaal wal muuqaalku ka like badan yahay oo ka dad gaaris badan yahay. Sidaa daraaddeed muuqaalkan YouTube-ka si uu dad badan u gaarsiiyo, waxaa idinka codsanaa fadlan muuqaalka like inoo saara. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalka. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, sidaas iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.